بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. إخوتي الكرام، waxaan joognaa xadradii mashaaikhdayna Sheekh Maxamuud iyo igaarkiisii Sheekh Bashiir ahaay, oo ahaayeen dadkii ahlu khayrka ahaay ee la kulmay shiikhayna Sheekh Uways ou khaliifay la jiray, haddii Ilaahay ku idmo xirtiisi naqday oo ku sharafoobeen. Waxa waaye sharaf, shiikh sharaf leh haddaa la kulanto, talmiidkana sharafaa u ziyaadayo. Marka mashaa'ikhdaas waxay ahaayeen ayagana dad ahlu khayra, dad ahlu diina, dad ahlulbarakaa. Haddana shiikhoodii ah Sheekh Uwaysulqaadiri Ilaahay ka dhigay, nasiibkaasaa Ilaahay siiye weyninka badan leh. Anunkana waxaa Ilaahayna siiyey inaan xadradoodii ka soo qayb galno oo Ilaahayna soo xaadiriyo. Qoftii la arka miska imaa karto, qofaan Ilaahay maaragta nasiibkeedii ka dhigin ma imaa karto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka Ilaahayaa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wattabic sabiila man anaaba", raac dadka aniga xaggayga u soo naqdayoo maaragtay haddii mashaa'ikhda ahlu khayrka oo diinkayga ku dadaalayo, xabiibka ugu horeeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaga amarkaasay qaateen, waxay raaceen shiikhoodii Sheekh Uwaysaay, waxay ku raaceen kitaabkii Qur'aanka ahaayoo waday, waxay ku raaceen sunnadii nabigoo waday calayhi salaatu wasalaam, waxay ku raaceen suluugii Sheekh Cabduqaadir oo barakada badan lahaayoo waday ku raaceen. Maasha Allahu, waa ku nuureen, waa ku faa'iideen, maxabbatullaahiyay ku heleen. Saas Ilaahayaa jeclaaday. Qofta haddaanan Ilaahay jeclaanin, dadka ma jeclaa karaan. Horta koow Ilaahayaa jeclaahaya. Markaas kabacdiyow Jibriil u naadiha, Jibriilna jeclaa baa la leeyahay. Jibriil haddou jeclaadana, waxaa haddana u naadiha asagana ahlu sama, malaa'igtii samada, jeclaadou leeyahay. Ilaahayaa jeclaaday, waa jeclaahayaan. Kabacdi intaas haddou helo qofka a arlada Ilaahay dadkeeda suuban qabuul Ilaahay qalbigooda uu soo dejihaa, asaasaas lagu jeclaahaa, asaa jacaylkaas kiisaa oo la jeclaadayaa lagu maqaam gaaraa. Ama wax aanan maaragtay waxyaalaha kale lagu helaynaa lagu helayaa. Maxaa jira? Almar'u maca man axabba waay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin." Hooy kuwa Allaya rasuul rumeeyeenow, sala Allahu calayhi wasalam, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsado. Ilaahay waxau idin amray fartooma kulligood. Wixii waajiba waajib ahaan u fartooma, wixii sunnaa sunna ahaan u fartooma, waxau idinka reebay oo dhanna ka reebtooma, wixii xaaraam qadcana si xaaraannima uga reebtooma, wixii oo karaaha ana karaaha ahaan uga reebtooma. Marka waxa kabacdi wuxuu ku xujiyey Ilaahay: "Wakunuu maca asaadiqiin." Intaas haddii laydinka helo, ahaada dadka runta sheegaayo, diinkooda ka run sheegaayo, iimaankooda ka run sheegaayo, cibaadadooda ka run sheegaayo, oo sidii shiikhayna Sheekh Uwaysulqaadiri ah oo kale micigooda naqda iyo intii atbaacdiisa aheedoo mashaa'ikhda maaragtay haddii Ilaahay ku idmo ahlu khayrka ahoo atbaacdi Sheekh Uwaysulqaadiri ah. Marka ayaga waxay naqdeen Sheekh Uwaysulqaadiri dad raacsan, Oo talaamiida culummo ah, ahludiina, murabbiyaal ah, khayrkoodii ou socdo, leesugu imaahaayo, la jecel yahay. Qof Ilaahay nasiibkeeda wanaajiye ay ka soo qayb galayso, qoftii kalena aysan is arkaynin. Marka waxaan leenahay mashaa'ikh waaweynaa joogto, shiikhayna Sheekh Axmed Sheekh Uwaysulqaadiriyaa joogo, sharaf midaasaaba ugu filan inuu ka soo qayb galay. Waxaa joogo saadaadkii ahlubeytka ahayaa joogo, waxaa joogo khulafadii oo kala gidisan, waxaa joogo duruqdii maaragtay haddii Ilaahay ku idmo ee Qaadiriya iyo Axmediya joogo. Waxa waaye haddii Ilaahay ku idmo ahlu khayr oo dhammaa joogaan. Marka khayr badan Allah idin siiyo, qof nasiib lahaa hesho ee mashaa'ikhdaas darajaadkooda kor Allah u qaado. Anunkana nasiibkaas oo Ilaahay ou noo siiyey inaan soo xaadirna qabuulna ha noogu daro. Intii barakaysata oo owlaadiisa iyo ikhwaankiisana khayr iyo barako Allah siiyo, darajaadkooda kor Allah ka dhigo, rag iyo haweenba. Intii maaragtay khaadimiinta iyo intii maaragtay ragga haweenka kulli arladiisina saaxada aheedna mid laysugu tegi karo oo xasilan oo nadiifa Allah ka dhigo. Waa noo taha, waana la tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka khayrkiina Allah badiyo. Mashaa'ikh fara badanaa joogto, korkooda inaan ku qayliya maahan. Khayrkiina Allah badiyo insha Allahu tacaala. Kulligaynana waxaa nagala rabaa Ilaahay xuskiisa inaan badinno sidii mashaaikhdayna ay u xusaayeen. Leesu yimaado, haddii leesu yimaado dikriga in la xoojiyaa la rabaa, in maaragtay qaa'idyaalka ay isxoojiyaanaa la rabaa, mushamiriinta inay isxoojiyaanaa la rabaa, inay maaragtay si quwo leh qalbigooda Ilaahay uga xusaanaa la rabaa, xabiibkooda inay ku salliyaanaa la rabaa sala Allahu calayhi wasalam. Saasaa mashaaikhdayna ku maqaam gaartay, inay Ilaahay inta ka cabsadeen Ilaahay cawaya maalin xuseenay ku maqaam gaareen. Ilaahay ayagoo kale ha naga dhigo, tubtoodii Allah na qaadsiiyo. Mashaaikhdayna Sheekh Axmed oo ugu horeeyana nuurkooda Allah ziyaadsho, reer Sheekh Bashiirna khayr iyo barako Allah siiyo. Ducada dadkii lahayaa joogo ee waa uun isaga dartay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wataabiciin.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا وفي هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيت ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Faatixa shariifkeena Shariif Cabdullaahi Shariif isku duub, caafimaad khayr Ilaahay siiyo. Inta kale oo wajacsan oo dhan kulli caafimaad khayr Ilaahay siiyo. Reer Sheekh Bashiir kulli meel kastay joogaan, dalka iyo dibadda, beledka iyo baadiyaha, kulli amuurahooda taam, siyaartana maqbuula. Sheekheena Abu Sheekh Axmed siiyo sharaf iyo kamaali taraqa Ilaahay siiyo. Mashaaikhdeenna dhan kulli amuurahooda taam, cafiyo caafimaad. Faatixa. اللهم صل على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaarta ka soo qayb gashay ziyaartan oo mashaa'ikhda lagu ziyaarahayo, Sheekh Maxamuud Xasan iyo Sheekh Bashiir Sheekh Maxamuud Xasan iyo awlaadiisa, waa mahadsan yihiin. Khayr badan Allaha siiyo, abaalmarintooda Ilaahay jannada ha ka dhigo. Mashaa'ikhda noo soo xaadirtay aadaan ugu faraxsannahay, oo sheekheena saaxibu sajaadati dariiqati alqaadiriyati alcaliya oo ugu horeeya sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Uweys, Ay ku xigaan aalubeytka iyo ashraafta iyo mashaaikhdayna heer Abuubakar Sheekh Cabdiraxmaan iyo mashaaikhdayna heer Sheekh Maxamed Taqi Yuusuf. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaana leenahay raalli ahaada. Labadan sheekh oo la ziyaarahayo, Ilaahay wuxuu u kasay inay dariiq ahaanna isku sheekh ay noqdaan, cilmi ahaanna isku sheekh ay noqdaan. Shaykhooda wuxuu ahaa Sheekh Waysul Qaadiri dhanka dariiqada, shaykhooda cilmigana wuxuu ahaa Sheekh Axmed Xaaji. Ay iskala labadooda u sheekh ahay. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Marka waxaana ku wareejiyaa sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Weysaan ku xoojiyaa.
إن شاء الله خير الله سي شيخ بشير، شيخ أبو بكر، شيخ بشير عزيزي شركسنا الله زياديو. Sheekh Maxamuud asigana diinkiisa naafac Allah ka yeelo. Adeerada dhammaan muraadaadkooda Ilaahay saqar, howlooda Allah saqar, umuura taam Allah ka yeelo bijaahi Mustafa. Berito insha ha berito hadduu Ilaahay karaal noqdo, ziyaaradii sheekheena Sheekh Cumar Rashiid la waayaa la yidhi, hadduu Ilaahay karaal noqdo iyo Siinaay saas maana saas waa hadduu Ilaahay karaal. Arbacadana Shariif Cabdulxadaad waaye hadduu Ilaahay karaal noqdo. Markaasaa la sheegayaa insha Allah Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Ciise iyo Sheekh Cali Camar iyo isku soo xixigaan ayagan insha Allah, saasay ahayn.
فاتحة مشاغل فاتحة وأغنية فاتحة.
فصح وايد فصح.